Oo uu danihiisii, ilmihiisii, reerihiisa caawin lahaa. Hadduu u imaaday diinta Ilaahay baray inuu dadkan baro, guriga uu wax ku dhigayo ma ahan guri asaga uu leeyahay ma aha. Waa guri laga qaada macallimiinta, kirada laga qaada. Haddii lagu sheego caqligaagaa diidaayo. Ilmaha ay haayaan waa ilmo maqrib iyo mashriq laga kala keenay. Waxaa laga yaabaa cunugan hooyadiisa qur-aanka guriga kaga soo caawin lahayd inay kaga caawin karin duruufo jira awgood. Laga yaabo cunuga inuu ayada ka koreeyo oo qur-aanka intuu gaaray aysan gaarin. Laga yaabo inay toddobada beriba shaqayso ay biisi tahay. Laga yaabo inay agoon yihiinoo amba aabbihii furay amba aabbihii ay kala tageen, uu kaga tegay, uu ku dayacay. Qaarna ay ka koreen, qaarna ay yaryar yihiin, oo iyadii biilashii iyo wixii laga rabo, ilmihiina dugsiga inay geyso, diintooda Ilaahay ay ku xirto ay ku qasban tahay. Macalinkaana hooyuu leeyahay, aabbuu leeyahay, ilmuu leeyahay, rantiyaa laga rabaa, gaariguu soo wadanaya waa insurance iyo gaas. Macalimiinta miyaynu iska xaqirnaa? Iskama xaqiri karno. Runta markii laga hadlo, macalimiintan way astaahilaan lacagtan ay qaadanayaan. Dalkiiba waa la qaadan jiray. Ilmuhu qur-aanka markuu dhameeyo neef geelaa lagu xukumi jiray waalidka isagoo tabartiisa aysan ahayn nimanka xirowga ahaa.
Walaashay, walaashay, khayr Allah ku siiyo. Waaye waa wax fiican baan ku yidhi macallimiinta xataa in la siiyo mushaarka dhakhaatiirtoo kale in la siiyo. Waxaan ka hadlayaa masaajidkii wuxuu gurayaa malaayiin dollar baa laga qaadaya. Masaajidkii baan ka hadlaya, soo qaado in case. Masaajidkii baa lacag guraya millions, qaarkood 5 milyan, 6 milyan, 10 milyan bay sanadkii, 20 milyan bay gurayaan sanadkii. Ragga jooga horjoogayaalka maalmo ka hor, sannado ka hor dhuljiif bay ahaayeen, ma garad? Wallaahi gabar fariida waxay ku tiri, kan ma ujeedaa bay doqon buu ahaa. Khamiis baan u xiray, cimaamad baan u xiray, naag baan u guriyey, masaajidkaasaan u furay. Maanta waad yaabaysaa wuxuu kala ugufayo malaayiin. Kan doqon buu ahaa bad. Sidoo kale cimaamad baan u xiray, saasaan ka dhigay, waa kaa masaajidkaasaan u furay. Kan ma ujeedaa, doqon buu ahaa.
Maasha Allah.
Naag raga baan gabdha ragaan ku arka hadii Ilahay gudmaayo. Weliba gabdhaha ma jirteen, khayr Allah siiyo, gabdha raga weeyo, been kuu sheegi maayo. Anigana way soo garab istaageen, kaa qaran maayo. Walaashayay.
Oo shiiqoo masaajidada ma laysu furaa? Wuxuu dukaamaha soo masaajidku soo beyd Ilaahay maaha.
Waa laysu furaa maane, waa laysu heliyaa.
Sheekh adeerkay, ma hadli karaa?
Maya, aan idiin dhameeyo suga. Marka waxaan ku leeyahay walaashay, waxaan ka hadlayno aan kala saarno. Jaaliyadii magaceedii ayay dhalay baa ku furtay Somali community. Waa jaaliyad. Jaaliyad maxay qabataa? Baahida ummadaasay qabataa.
Baahida ummaday kaamishaa, wixii dowladda muxuu ahaa, wixii hoos hoos oo dhan bay dadkeeda ka caawisaa.
Dhaqankooda, Luqadooda, diintooda, kulli waxaa lacag la cunayo waa jaaliyadii baa loogu talagalay.
dowladda bay garaysay.
Jaaliyadday ahayd inay macallimiin dugsiyada qur-aanka keento oo tiraahdo dhaqankanagii macallimiintii baraysay afka iyo diinka iyo weekend. Waxaa la dhahaa dugsiyada qur-aanka, waxaa lagu dhahaa weekend schools bay dhahaan gaalada kiniisadaha iyo gaalada Maraykanku. Meesha ana qorayno dugsi qur-aan ayagu waxay dhahaan weekend schools. Lacag baa dowladda ku bixisaa Maraykanka.
Ha ha, maxaa jimcadii mataqaana khamiistoo kale.
Weekend school bay dhahaan. Waxa waaye marka walaasha waxaan ka hadlayaa waay dadka jaaliyadda horjoogayaalka u ah ama masaajidyada. Adiga waxaa laga yaabaa jimco kasta ama bishii ama sanadkii ama Ramadaan in lacag lagaa qaado. Hooyoy, carruurtaan kuu badbaadinaynaa, masaajid baan dhisaynaa, ummaddaan badbaadinaynaa baa lacag lagaa qaadaa.
Okay, shiiqow.
Laakiin sheekh
Shiiqow.
Aan dhamaysto. Lacagtii masaajidkii baa la taagay 5, 6 milyan, 10 milyan baa lagu dhisay masaajidkaas. Waa center community iska leedahay jaaliyadaa leh, ay dhalay ma lahan, kaabalaadar tuug ah ma lahan, ummaddaa leh. Waa in ummadda servicekeedii lagu qabto, waa in sida imaamka iyo masaajidka bajetkiisa sanad kasta ay habeenka 27aad ee Ramadaan u aruriyaan, waa in macallimiinta bajetkooda ay ku daraan oo ay dhahaan macallimiinta sanadkii mushaarkooda intaasaan macallimiin baan haynaa, ama 6 bilood ha u aruuriyeen ama sanad ha u aruuriyeen, intaasoo macallin baan haynaa, mushaarkoodii ummadda Soomaaliyeed waa in inaga kaalmeeyaan. Way helayaan, hal habeen bay ku aruurin karaan. Maxaa soo baxaya markaas?
Akiid,
Markaa waxaa soo ogaadi, markaa waxaa soo baxaysa in la helo no child left behind. Qofkii awooda oo Ilaahay wax siiyey oo awood u leh inuu la baxo 2 maalmood, 5 maalmood, walaalay, waa wax fiican.
Qofkii sadaqa baxsan karo oo ummadda mushaarka macallimiinta wax ka bixin karo, dugsigii kaalmayn karo, sanduuq inta loo furo, waalidiintu wixii ku haysta ay wax dheeraada baxsanayaan, waa fiican. Laakiin hooyo dugsigii bishu 1 markay tahay toddoba carruur haysta oo agoona oo single mother oo aan ayadiiba food stamp haysan, korontada iska bixin karin,
Oo laga yaabo shan ciyaal inay dugsiga u aadayaan.
Bax la dhaho.
Laakiin dabcan saro sheekaa ku dhacday, adeero. Anna waxaan gaba raacawdaaqa.
Maa sugtido sheekha ha dhamaysta, dadka dhamaysta, maa sugti, maxaa la gariiray?
Suga.
Maya, gabadhaan ilmahaygana waa yaryar yihiinay tiri. Abaayoy, meelaa rabaa inaan gala, haddaa wax yar isugi karta, bal khayr Allah ku siiya. Dabcasarow, horta niyoo dadkaa ka hadlaysaa inaysan dad la difan ahayn oo ay dadku Soomaali yihiin, oo kan shacabkana uu tuug yahay, kan masaajidka fadhiyana uu tuug yahay, kan madaxweynahana uu tuug yahay, kan loo adeegayay baahida gaarka ah qabana uu tuug yahay. Horta adiga Ilaahayna waa ogyahay, hadda waa ogtahay.
Sax abaayo.
Gabar baa waxay iiga sheekaysay Soomaaliya intaan tegay tiri, waana tagtay waagii dhaweed Cabud Waaq. Soomaaliya intaan tegay tiri, aan waxay tiri guryaheennii iyo dhulkii markaan fiirshay tiri wada geed la'aana, aan intaan muraara dilaacaan geed beeray tiri, geedaan beeray, waa kasoo tegay tiri. Sanadkii labaadaan ku laabtay, geedo kalaan beeray tiri. Wiilal baa, dad baa waxay igu dhaheenay tiri, waa adiga geera beeridda badane, mashruuc miyaa gaalada kugu soo siisay inaad geedaha beerto? Fiiri dadka mentalitigooda, fiiri dadka mentalitigooda, fiiri dadka mentalitigooda fiiri.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa dad munaafiqiin abaayo, sax.
Dadka way dhinsan yihiin ayagoo nool, way nool yihiin maana way dhinsan yihiin qalbi ahaan. Geedku asaga intifaacsanayo oo gurigiisa laga beerahayo oo waxtarkiisa uu u jeedo baa waxaa ka dhaadhacsiisan gabadhan project inay kusoo qaadatay inay geed tallaasho.
Waa dad Waa dad daciif ah wallahi, uf.
Hadda miyay fahantay? Dabacasar. Marka Dabacasarow, hooyada ilmaha dugsiga geysanaysa waa tuugad, macalinkay u geysanaysa waa tuug, odaga aabaha ilmaha dhale waa tuug, cunuga laftigiisa waa tuug yaroo soo barbaaraya, madaxweynuhu waa tuug. Waxaana waa aragta wax maalin walbana loogu soo dejiyo.
Laakiin Faisal.
Ukaada abaa wax yar qurxee. Sheekhaan la hadlayaa.
Adeer, wax yar u sheegin, adeer.
Abaa wax yar sugi aqay abo gabadha Maamuud naga saartay ninka la Dabacasarow.
Haya baay macaanto.
Waxa dadka dhan waa wada tuugo. Ilmahan yarkee noo soo barbaaraya laftirkiisa way training inuu tuug noqdo. Marka annagaa waxaan u baahannahay Soomaali markaan nahay diintu inayna celiso, inaynu Ilaahay ka baqno, inaynu xaaraanta iska ilaalino, dhiiggeena waa xaaraan, inaynu abo gabadhaan muud naga galay aqwaan dhibca wax sheekada iga dhex galee.
Adeer, wax yar dhegeyso, waayo ku soco.
Annagaa u baahan shiiqow shiiqow Gunta
Adiga qolaa furatay dadka dhan waa ku furan yihiin. Tan sheekayni, tan kale kulli waa ku wada furante, kaale kale
Inaa iguma furneen Xaliima, iguma furna, guryaha lagaa gatay. Sug Xaliima, adi guri baad xayeysiisataa. Xaliima u kaada dugsina ma aad daarabtay. Xaliima ana wareerinine, annaga intaa laga dugsi dhigane. Shiiqow aniga kula hadlaya, shiiqow aniga kula hadlaya ee Faadumo ah, aniga ilmahayga iigu roon baa dugsiga ii dhigtay.
Hadda Mike
Ilmahayga kale way yaryar yihiin. Cunugayga markuu dugsi aaday baan anigana kitaab qaatoon qur-aankii aan tuuray dib u bilaabay. Sababtaan dibka ugu bilaabaana waxay tahay aniga hooyada iyo aabbahay qur-aanka ay isoo bareen hadduu aniga i anfici waayo, aniga aan tuuray, cunugaygana ma anfici doono. Waxaa aniga kitaabka u qaatay oon wiilkayga oga garab akhriyaa waxay tahay inuu arko qur-aanka inuu yahay waxaan laga weynaanin. Ma fahamti?
Marka point waxaa weeye, su-aasha waxaa weeye, gabdhaha kale waxaan siinayaa.
Dugsi buu laba beri dhigtaa. Dugsi buu laba beri dhigtaa, aniguna 4 beri baan dhigtaa.
Walaashayay, ma ku talin lahayd dadka lacagaha aruuriya ee masaajidkii jooga iyo kuwa jaaliyadaha jooga inay ummadda wax u hambeeyaan oo macallimiinta mushaar fiican la siiyo si dugsigii qur-aankii loo helo, hooyooyinka masaakiinta iyo caa'ilooyinka faqiirka ah inay waxbarasho firiya helaan waddankan gaalada?
Dabacasaraw, sheeko yar baan kaaga sheekeynaya.
Yes.
Qasa yar baan kaaga sheekeynaya.
Ha, si fiican, ha, waa ku talin lahaa. Maxaa yeelay macalinkaana wuxuu heli lahaa meel il ah oo uu ka qaatay mushaarkiisa. Ilmuhu amba ha yaraadaan amba ha badnaadaan kamuusan walwali lahayn. Hooyadana nambarka ilmaha ay haysata kamaysan walwasheen, inay diin la-aan waxbarasho diin la-aan ku dhacda kamay walwasheen, way geysan laheyd. Xaadiritaankaa soo badan lahaa, ilmaha aan soo saarayna badan lahaa.
Adeer, ma hadli karaa?
Ma fahamtay?
Adeer, ma hadli karaa gabadha ma
Waryaa Ilaahay yaqaana.
Okay.
Waryaa Ilaahay Waryaa Ilaahay yaqaana.
Ka baxa dee fayca.
Abay.
Waryaa nin wala
Faya nasoo baayo adeer.
Aniga 20 qoys, 20 qof oo reer Cabud Waaqa oo familigayga baan biilay, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Jarmalkan aan ku noolahay, gabar waxaan xaasa, laba caruur haysta, labadii caruurtana kaafisan noloshooda.
Maasha Allah, maasha Allah.
Sadaqadii kale mataqaanaa waa i gaar, you know, adeero.
Ya.
Ha, marka dadkan biniaadanka iyo isku soo sharaxin oo ku dhihin saana sameeya, saana ahay iyo qabiilkaan ahay kan ahay. Marka adeer, sadaqada iyo Ilaahay caabudka ma taqaanaa.
Maasha Allah adeer, Ilaahay ka ajar siiyo. Abaar baa jirta, dadkii waa gaajaysan yihiin, rafaad baa jira.
Ah, Wallaahi. Roob la'aanaa jirta xataa.
Aabbaha, hooyada, abtiga, awowga, ayeyda, habaryarta, eedada, inaabtiga, macalinkii qur-aanka, dariskii, qof walba.
Adeer, aniga gabar celiya, gabar celiya.
Four million people. 4 million people yaa hunger iyo starvation maanta haysta, abaartii ugu weynan haysataa. U gargaara oo heliya, hala idin gargaara.
Wallahi aniga mataqaana sadaqada saad waan ku fiicanay, alxamdulilah.
Maasha Allah, ilaahu kaa ajar siiyo, reerkana kuu xifdiyey. Gabar fariidaata, qur-aanka ma barata adeer?
Qur-aanka mataqaana 14 100-ka maaragtay waa xifdiye.
Af Jarmalka ma ku hadashaa?
Ya.
Af Jarmalka ma taqaanaa?
Ja, kann ich ja auch auf Deutsch reden.
How are you maxaa lagu dhahaa adeer?
Wie geht's dir?
Wie geht's dir?
Ja.
Wie geht's dir?
Ja, wie geht's dir einfach so. Sida camal la kala waay.
Wie geht's dir? Adeertay afkaasi bara jira anigaa. Wie geht's dir? Wie geht's dir?
Wala adeer, waa ku ixtiraam moogtay. Marka wejiga arka maartay qof oo heybad loo shiiq oo mataqaana ixtiraam hooyo kale ila tahay.
Maasha Allah, we know. Adeer, waxaan ka hadlaynay adeertan humanitarian in kindness la muujiyo oo charity la siiyo dadkii inay helaan free education, free Islamic school inay helaan baan ka hadlaynay. Marka weliba dadka responsibleka ama jaaliyadda jooga, communityga ama masaajidka jooga, waxaa jira hooyooyin dhiban, masaakiin, homeless, kuwa aan korontada bixin karin, kirada iska bixin karin, rentiga, dad wadanka ku cusub, dad derbiga ka soo booday oo aan shaqo haysan, dad fara badan oo dhiban baa jira. Nin walba lacagtii masaajidka taalay intaasaa lacag la gurayaa, dam dam dam, ummadii they are not giving back service, ma qabanayaan. Xaaraam wey waxaas.
Aad iyo aad adeero.
Kaniisadaha kan dadkan qaxootiga waxaa keenaya waa kaniisado, kaniisadihii iskuulla free.
Waxaa jira dad oo walaalaheena mataqaanaa nolosha ay u saamaxa in wax anaga aan haysano aysan haysan karin. Marka walaalaheena caawina waaye.
Oo lasu kaalmayo oo lasu heliyo.
Dabacasarow.
Waayo Soo dhawo adeer.
Ani ma hadlaa?
Ku soco baay macaantay.
Horta Dabacasarow, waa mahadsan tahay. Waxaa tahay wadaad oo fiican oo say iska wallaahi ee Soomaalida dhinac kastaa ku jirta. I like that. Adi waa wadaad shidanaa tahay, ma garata?
Waa adeerkiisa maahan baay macaantay.
Sokortana Ilaahay ha kaa caafiyo.
Aamiin.
Ilaahay ha kaa caafiyo. Maxaan kuu sheegayaa, horta maalin waxaa dhacay dugsi masaajidyada waxaa la dhahaa waa la dhisaa, masaajidaa la gadayaa, lacaghaa la aruuriyay, dadki dhan lacagaa la isku dardaray, masaajidka intaasoo kun dadka ku gadeen. Waxaa dhacday 1 10 qofkan wuu hurdaya tuur.
Cadaanay qorinaa.
Yaaba kan qorinaya. Haa, waxaa jirtaa masaajidyada waxaa loo furtaa, horta badanaa waxay u furtaan lacag inay ka sameeyaan. Waa inaa fahanta, waxay ku xisaabtamaan bishii meeqay qabanayaan, sanadkii meeqay qabanayaan bay ku xisaabtamaan. Qof haddii dugsiga lacag la-aan hadduu yahay, hadduu ogoon yahay, hadduu hooyada waxba haysanin, cunugaas waxba lagama caawinayo, dugsina ma loo dhigayo, waa lasoo ceyrinaya. Waa inaa fahantaan. Waxaa jirtaa ilmo badan oo Soomaali ah hooyaalkooda aan tabar u haynin, $100-kaa aan awoodin, oo weliba dugsiyaasha oo laga soo ceeriyo oo waxba maamada waxbana u tari karin, ayna awoodin, hataa ay lacag haysaninaa jirtaa. Markan Dabacasarow, businessada Maraykan lagu hayo dugsiyada, adigoo dugsigii masaajidkii weliba communityga intay gadaan lacag la isku geeyo intaasoo milyan baa weliba lacag kale laga sii qaadayaa dadka masaakiinta aan lagu caawinaynin.
Maxaa xala?
Waxaa xal ah inaan dacweyno dowladda, inaan ku dacweyno dugsiyada ilmaha noolagu dhigo, annaka macallimiintan aan mushaar u qorno.
Wadaadada la hadal, jaaliyadda la hadal.
Wallaahi waxay ku xisaabtamaan sanadkii bishii meeqay sameeyaanay ku xisaabtamaan 3000, 4000, 5000 ay ku xisaabtamaan bishii. 5000 iyo 4000-na ma sheegaan, dowladdana uma sheegaan qaarkood public housing ay degan.
Wallahi abbaay, fiir, dhegeysa qorxay.
Abay muudgalaan hal
Aydhigaaga ma taqaana, waa ku qanacsanay fikradaada.
Waxay sameeyaan lacagtaas 5000, 7000, 8000 ay bishii ku xisaabtamaan. Markay ku xisaabtamaan, waxay ku xisaabtamaan meeqa cunugaa imaanaya, meeqa lacagaa la aruuriye. Waxay ku xisaabtamaan inay guryo dhistaan, inay iyaga ay dowladdana waxay ka qaataan qaarkood ceer, waxay ku jiraan public housing, waxay ku jiraan dowladda intaa. Waana wadaadaa lagu leeyahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa dhahay arkaysaa nin wadaad ah oo ayuuto intaasoo kun ku jiro oo weliba dowladdana wax kasta ka qarinaya. Annagii ayagii maxay loo annagii bay ku leeyihiin Ilaahay ka baqa, ayagii baaba Ilaahay ka baqaynina.
Wallaahi horta Xaliimo waa runteed.
Adeer, manaago oo dhan ba Xaliima la dhahaa? Mitaad aragtaba ma Xaliima?
Maya, ani magacayga Xaliima la dhaabahay baa ii bixiyo.
Maya, waxaan ka wadaa waxay tiri waa wax runa.
Maya, ha dhahda, laakiin islaamaha oo dhan, gabdhaha oo dhan ma Xaliimaad u taqaanaa kulligood?
Dabcasarow, Xaliima waa runteed, waxay kuu sheegaysa waa xadiis.
Ma Xaliima meesha ugu qoran noo magaceeda Xaliima la dhahaa.
Waa Xaliima, wixii ninana waa Faarax.
Haddeer aan arkay baanu inay Xaliima iyada la dhaho. Waa ku soco.
Haa. Abti horta abti aa ii tahay, adeer ima tihid.
Barasho wanaagsan.
Marka barasho wanaagsan. Marka waxa anigu waxaanayto waxaan maaragtay dugsiyaasha iyo macallimiintii waxaasayto horta anigu waxaas experiencena uma lihi. Waxaan maaragtay aan ka hadli rabon ma ahan, laakiin waxaan livekan u join gareeyay waxaa waaye inaan maaragtay sokortaa aan kaala hadlo, ma fahante? Sokortaa horta laba nooc waaye sokortu, ma type 2 ba mise waa type 1?
Adeer, dhakhtar miyaa taa adiga?
Maya abtiyo, dhakhtar ma ihi, laakiin aniga hataa sokoraan qabaa. Marka waxaa rabaa wixii aan kaa caawin karo.
Two waaye, waa two aniga kacdo waaye.
Type 2 waay miya? Type 2, anigana type 2 aan ahay. Marka abtiyo, hadday saas tahay, waxaa iska ilaalisaa cuntadan cadcad ma aragtay oo ma aragtay burha waxyaabahan burka camal, bariiska cad, rootiga cad, waxaasoo dhan iska ilaali. Sharaabkan iyo ma aragtay waxyaabahan oo cabitaanadan kala noocnooc oo ma aragtay sokorta badan iska ilaali. Biyaha badso, caanaha iyo waxaas waa iska cabi kartaa. Hilibkana ha badinin, laakiin hilibka wax yar waa ka cuni kartaa. Qudaarta badso, qudaarta iyo ma aragtay waxyaabaha.
Waaye, xagee joogtaa adeer?
Yaa abti, anigu waxaan joogaa Canada.
Carruur ma leeda?
Haa, alxamdulilah, laba wiil aan leeyahay.
Dugsi quraan ma geysaa?
Maya wallahi ma geey, laakiin hadda waxaan rabaa mar dhow inaan geeyo insha Allah. Waa weli kastoo way yaryar yihiin, marka waxaan rabaa inaan
Meeqa sanay jiraan? In ka badanaa jireen?
Mid waa adiga insha Allah bishaan soo socoto mid 7 sano noqonaa, mid kalena maxaa la dhahaa 4 sano insha Allah.
Okay, Allah kuu xifdiya, Allah kuu barakay kulligiina, Allah carruurta idin xifdiya. Adeer, waxaan ka hadlaynaa mawduuc ah in masaakiinta wax la taro, hooyooyinka dhiban, dumarka dhiban, agoonta, fuqarada, dadka Soomaaliyeed ee dhiban ee qurbaha kuwa ku cusub, kuwa derbiga ka soo booday, dumarka halkan ku cusub, musaafirka, kuwa maaragtay derbi jiifka ah, in ummadii dadkan wada tayga qaba oo tuuganimada, kuwii matalan ba Minnesota kale $250 milyan ay dam siiyeen oo loogu talagalay nutrition carruurta in lagu quudiyo. Wixii halkaan inoo keeneen marka annaga inoo keeneen fiiri marka jaaliyaduhu ciiday ka bateen.
Haa, kuwaas waxa ka wadaa miya oo
Mid baa wuxuu sheeganaya xildhibaan, mid baa city councilor, mid baa yacni dowladdii Maraykanka yaa lacagtii inta laga soo cuno yaa laaluushkii dib loo siiya. Yani Soomaalida waxaa loogu talagalay millions of dollars.
Haa, lacagtan waa la xado,
Waxaa laga yaabaa sanadkii in jaaliyadda loogu talagalay 300 oo milyan, 400 oo milyan, 2 bilyan oo dollar.
waa la xadaa,
Lacagtii laaluush, rag baa lacag cunaya, anaa xildhibaan, anaa kana, anaa baalkiya, anaa city council, anaa xagga joog, gaalkii bay la cunayaan dab.
way xadaay,
Qaarkood lacag baa la siinaya, lacagtii gaalada dib loogu celinaya, qaar laaluushkii baa gaalada la baray.
waa la qaybsanaa.
Calaa kullin muhiimaddu waxaa waaye Ummadeenni dal iyo dibadba ninka mas'uulka ah Soomaaliga ah waxaa lagu leeyahay wasiir reer hebel wasiir ma helin. Oo haddaa wasiir heshaan maxaad rabtaan? Waxay leeyihiin wasiirku dhacdhac buu helayaa, dhacdhac wax la dhacayo, waxbaa la dhacaya, dhacdhac buu helayaa. Ninka xilka loo dhiibay Soomaaliga ah dhacdhac buu helaya, wax la dhaco helaya. Waa tuuganimo. Marka dhaqankii baan halkaa la nimid, meel kastaan la joognaa. Waxaa la rabaa marka adeer gacaliye hambo.
Abtiyo, dadkan horta hal mar aan wax dhaho, abtiyo.
Aan kuu qurxiyo horta ukaadi. Waxaa la rabaa hambo in loo reebo ummadda, ka madaxweynaha ah, ka wasiirka ah, ka xildhibaanka ah, ka imaamka ah, ka masjidka jooga. War mushaar ka qaado kugu filan. War ummadda hambo u reebo ummadda. Ummadda wax u hambeeya.
Abtiyo, waxaa Waa maqlay, laakiin aniga waxaan maxaa dhahaa, Xaliimo waxay tiri waa wax sax ah. Dadkaanayto haddayba sidaa sheegaysa, ma aragtay, lacagtii wadaxadaayino, ma aragtay, si xaq daraa iyo si corruption ah iyo ma aragtay waxaana loo joogin lacagtii masaakiinta loogu talagalay oo dadkii dhibaatada haysatay loogu talagalay, Ilaahayna wuu ku weydiin doonaa, wuu ku maxaa la dhahaa, Ilaahayna xaggiisii wuu ku weydiinaa. Laakiin inta annagana waa inaa ma aragtay in la dacweeyo waay dadkaas oo ma aragtay, maxaa la dhahaa, booliis hataa ma aha dowladda in loo waraaqad loo diro ama ma aragtay si sir ah hataa in loogu diro oo ma aragtay dadkaanay tusaanay samaynayaan investigation ha lagu furo dadkaanayto, lacagtaanayto intay geeyeen, lacag badan ha la aruuriyo oo ma aragtay dadka dhibaataysan loo aruuriyo, lacagtaanayto guryahay ku wada gateen, baabuuray ku wada gateen, noloshooda ma aragtay ee ku dhisteene, dadkaanayto ha naloo fiiriyo. Marka ma fahamte?
Ha naloo fiiriyo.
Hadde haa, waa investigation.
Waxaas yaa kaa yeeleeniyo.
Investigation.
Ma shaqaysatay hadda.
Trump baa fiirinaya adeer bacani, Trump baa fiirinaya kulligood.
Trump ha fiiriyo, haa. Marka Xaliimo waa saxsanta, abtiyo.
Waay.
Xaliimo.
Ani waxaan dugsiga ciyaalka geystay.
Ibraahim, sheekada hadda ma shaqaysaa boowe?
Ya.
Sheekadaas ma taqaana lacagta iyo maxaa dhihi jiray in arxanka iyo naxariista lagu fiiriyo ma shaqayso hadda. Sababta u shaqa waan kuu sheegayaa.
Maxaa ka wadaa?
Casaro, xaaladdu 4.5 baa walaalow gacaliya, maxaa qaldan?
Sax.
Waaye soo dhawow.
Dabcasar, mii maqlaysaa su-aal?
Waay, soo dhawow fayay. Waxna waa kaftan, waxna waa ciyaar.
Su-aalaha rabaa inaan ku weydiiyo.
Waxaan rabnaa fiir, maaha halkan cambaarayn iyo cay iyo dara maaha. Ujeedda waxaa Waxaa la rabaa Ilaahay inaan ka cabsanno oo hooyooyinka Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhiban, ee agoonta haysta, ee masaakiinta haysta ama fuqarada ah, sagaalka caruura ama toddobada caruura ama lixda caruura haysata oo income aan haysan oo korontadii aan iska bixin karin, war maxay u heli waayeen dugsi free ah?
May caayada daro laakiin su-aalaha rabaa adiga.
Maxaa loo heli waayey masjid lacagtan malaayiinta ay gurayaan nimanka masaajidyada jooga ay mushaar fiican u qoraan macallimiinta dugsiyada Qur'aanka?
Abtiyo, horta gabadhii Jarmal joogtay ma ka baxday qadka, ma ka baxday?
Aniga waay, aniga waay.
Haa, marka
Wallaahi Ilaahi subxaana wa tacaala rabbilcaalamiin baa ka sarreeya. 20 qoys maaragtay, 20 qof bil waa u dira, alxamdulilah. Laba wiil waa haystaa.
Abtiyo, marka Sidee ayaan sheegaysay community ahaan.
Laakiin 20 qof maaragtay risiqooda, alxamdulilah waa u dira.
Waan salaamay Sheekh Cabdiraxmaan Xaaji Dabcasayr iyo dhammaan inta meesha saaran. Waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Abtiyo, marka dadkan
Hadalka marmar hadalka israacsanayaa. Horta dhammaantiin marka hore waan salaamay. Intaa ka bacdi ana waxaan ku darsan lahaa inaa waxaad iga caawisaan hadda awoodaan.
Xaggee joogta adeer?
Adeer, Soomaaliya joogaa.
Ummadda Soomaaliyeed ee halkaa ku jirta, walaalkiin caawiya. Adeer, nambarkaaga soo qor. Qof walowba xawaalada u dhig wixii aad awoodid. Adeer, intaasaan ku awoodnaa inaan dadka ku dhiirigelino. Ilaahay wuxuuna faray watacaawanuu cala albiri wataqwa, isku kaalmaysta wanaagga iyo alla kacabsiga, walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Allahuma acti munfiqan khalafan. Ilaahu qofkii wax khayr qaba wax la sadaqaysta bedel khayr qaba sii.
Daawo aan u baahanahay, daawo dhakhtarii qoray in lay gado un.
Macaan hadda u kaaya hadde waaye waa dadka waan u sheegay, anaaba dhiirigelinaye. Walaalkiin dhiban rafaadsan Soomaaliya hala yaabin. Soomaaliya rafaad baa ka jira. Nimankii madaxdaana lacagtii iyo xoolihii bay dam siinayaan oo dhacayaan.
Dabaqyay ka dhisanayaan ilaa Tanzania iyo Turkiga iyo Imaaraad. Dalkeenna Imaaraad baa burburiyey. Kenya badihii oo dhan iyo Imaaraad baa isla qaatay. Kuwii waqooyina Imaaraad iyo Etoobiya qaatay. Turki iyo Imaaraad baa heshiiyey, Qatar baa heshiis, dalkii waa la kala boobay. Ummaddii dekedaheedii waa la qaatay, ganacsigeedii waa la burburiyey, xoolahoodii waa la burburiyey. Ilaahay bay leeyihiin. Ninkaas kaalmeeya adeer, taleefonkaaga soo qor. Intaas adeer macnaa dadkii waa u gudbiyey, intaasna awoodaa ma garata.
Intaasoo waa hiil wallahi. Waxaa iigu muhiimsan daawada uun, xalay oo dhan waa soo jeeday daawada in la gado.
Bas waaye, nambarkaaga soo qor halkaa, nambarkaaga
Weli waa la iga hayaa.
Abo lambarka adeero, lambarkiisa biin ku qabo.
soo qor, intaasan ku awooda. Adeer bin soo loo qabto maaqa, laakiin nambarkiisa oo halkaa ku qoran.
Aha, okay. Dadka mataqaana calashaan sawira ka qaateen ama screenshot ka qaateen dadka haa.
Maya, maba aqaanba sida bin loo sameeyo. Nambarkiisa soo qora kulligii adeer, nambarkaaga soo qor.
Waa Golis weeye, haa, Golis weeye, Puntland baa joogaa.
Make sure nambarkaaga inaan dadka wax ka bedelin. Dadka qaaraa labada lambar oo ugu dambeysa waxbay ka bedelaan.
Hadda mid kalaa nambar soo qoranaya, Faroola la yidhi Axmed ah.
Dadaa lambara soo qoranaya marka make sure.
Maya, waa saxan yahay, lambarkaygu soo qorayaa.
Ya.
Lambarkaygu soo qorayaa, waa saxan yahay.
71 miyaa kugu dambaysa?
Haa.
Walaalayaal, wakaas Ilaahay dartii qofkii awoodow. Walaa ara'ayta aladii yukadibu biddiin, bal ka war midka aakhira iyo maalinta abaalmarinta beeniyey.
Fadalika aladii yadcu lyatiim.
Fadalika waa midka agoonka xaqiisii ka inkiraya, hororaya, turanturaynaya, guulguulaya. Walaa yaxudu aan ku boorin calaa tacaami almiskiin. Fiiri, midna waa kii aan sadaqada diiday, midna waa kii diiday inuu dadka encouragement ku sameeyo, war wax sadaqaysta. Xataa haddaad dadka ku dhiirigelin, cadaab baad mudanta. Yani aakhira ma rumaysna qof aan dadka sadaqada ku baraarujinaynin.
Adeer fule, adeer, aniga mataqaana gaba maskiin iska hay nolosheeda la harjanta, laakiin alxamdulilah intaa sadaqaysan karay waa sadaqaystay.
Ilaahay ajra kaa siiyo, Ilaahay ka ajar siiyo. Marka walaalayaal, qof Ilaahay ka ajar siiyo adeer.
Weligeena kuma faanin.
Salaamay, thank you so much.
Gabdhaha meeshaan saaran iyo inta meeshaan ka muuqata, wiilka walaalkiina, Ilaahay wuxuu yidhi: wa ama saa'ila falaa tanhar. Xeryaha qaxootigaa la soo maray, Otaanga, Yaman waxaa ku taalla xero Jaxiima la yidhahdo. Anugu Yaman baan soo maray, Jaxiima la yidhahda, Jaxiima, Xagar Dheer, Ifo, balaayaa la soo maray, qaxooti Magefe. Qof walooba Ilaahay ka baq, ninkaa miskiinka ah waxaad awoodid taleefankiisa wakaase, baynaka wa bayna Allah, adiga Ilahay bay ka dhexaysaa, u dir. Haye walaalkayow, Ilaahay adigana waxaan kuu dardaarmay sabir.
Daba casar sheeko yaraa ka sheekaynay, daba casar sheeko yaraa ka sheekaynay, dhegayso, waan iga tegayaa. Meel waxaan tegay anoo qolalaan iska fariisto hoos ku meel calaf doon la dhaho tubaa wax isku dardaraysa moogte. Markaas ninaa soo qabsaday, wuxuu yidhi ka sheekee sidaa noloshaada. Wuxuu dhahay noloshayda waxaan soo maray magafa isoo qabsaday, waan ka soo baxay qaxootiyaan soo maray inta marka habeenkii saaxdo. Wuxuu dhahay marka habeenkii saaxdo waan qayliyaa, mindiye iyo baangado wixii agta yaalo dhan waa dariishadii iyo meel kasta guriga anoo habeenkii dhan oo turtuuray baan soo toosaa. Udhi ma maqashaa daba casarow?
Haye way Xaliimo, hadeer macaane, mawduucaas kama hadlayna hadeertaan, balaayo isdubaynaysa iyo balaayo cararus ama sheekayne.
Allahu akbar, haye. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Adeer nabaday gacaliso, waa mahadsan tahay.
Tarada gabadha dhaleecan, gabadha dubeynile kamay sheekeynin, gabadha nin qarwey kaaga sheekaysa dabcasar laftirkaaga.
Ninka qarwe miyaa ka sheegay? Annagu nin qarwayo iyo balaayo soo balaayo la soo kufsatay miyaa ka sheekeyn karna annagu caawa?
Nin qarwey ka sheekaysa gabadha, duba kamay sheekeyn wallahi. Kamay sheekeynin wallahi gabadha.
Naga daaya waxaas dadka masaakiinta ah.
Ilaahay ka cabsi, gabadha gabar fiican waa qiimaana aqaanee.
Fiir adeer, adeer, fiir adeer.
Abti, marka anigu waa ka baxaa life, waa ka baxaya marka waxaan
Wallahi wallahi Xalim waa qof dignity leh wallahi. Maamadaana dhaafsiin gaaray gurigeeda u sii karan dabcasar hadda gurigeeda maamada geyn lahaa wallahi.
abtiyo abtiyo abay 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 fey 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 abay wax yar isug.
Wallahi adeerka dabcasar cawada ma aragtay qosolkii mudka isku celinaya ilaahay nool haw.
Abay ayaan wax ayaanay wax yar isuga bay. Ayaan wax yar isuga bay. Abtiyo, marka waxaan ku dhahaa abtiyo, cuntada ma aragtay oo burka, waxyaabaha burka, rootiga cad, baastada, bariiska, waxaan iska ilaali, ma fahantay? Rooti haddaa cuni rabti, rootida qamadida waa taqaana maho, whole wheat aa la dhahaa wadankan. Kan whole wheatka cun oo ma aragtay qudaar iyo biyaha iyo waxaas badso. Ilaahayna ma aragtay caafimaad ha ku siiyo abtiyo. Marka waa ka tagaa meesha.
Thank you, thank you very much. Ilaahay sonkorta iyaa naga qaadayo kulligeed ah. Waa mahadsan tahay. Okay.
Aamin, aamin.
Intaanan ka bixin waa iska warwareegay.
Dabcasaro, dabcasaro, ani hal waxaan rabaa inaan ku dhaha daayna waa af jigta iyo dhegeyso dabcasarow.
Dabcasarow, dadka Ameerika joogo inay tawfiiq lahayn waa ogtahay. Inta sideedaba Soomaaliya oo dhan inaysan tawfiiq lahayn waa ogtahay, min guda ilaa dibad. Intaasoo masaajid in lagaa xoogay waa ogtahay. Laba qof maanta hadday dugsi isla furtaan, inaysan 2 san isla joogaynin, intay isdareeraan midba ciyaalkii haaf dareersanaya waa ogtahay. Soomaali inay diideen dabada inay
Minnesota ka jirtaa waxaas?
Maxay oga jiraysaa Minnesota? Adiga masaajidadii lagaa xoogay ma Minnesota ku yaaleen? Imise masaajidaa lagaa saaray?
Yani hadda aniga hadda meeshaan waa aniga dhisay, bar dhow baan furayaa. Waxyaalaha hadda challenge igu noqday ama caqabadda igu noqday waxaa ka mid ah, waxaan rabay ilaa 300 oo arday meeshan, dabcan waa ku dhigan kartaa insha Allah, saan is leeyahay. Marka waxaan ka fakerayay hooyooyinka dhiban saan xal ugu heli lahaa. Marka macallimiintii baa mushaarka u baahan marka iyaga.
Fiiri, Dabcasar, hal su'aal aan ku
Sax.
Marka
Ma awoodaa macallimiinta mushaarkooda inaad kordhiso?
inta maaragtay Waalidiintu intay guddi sameeyaan, caruurahooda dugsiga dhiganayaan, macallimiinta ay qoraan, bajetka macallimiinta ku baxaya ay qoraan, jaaliyadda iyo masaajidyada ay la kaalmaystaan, macallimiintii mushaar loo qoro, dadkii aan awoodin ee masaakiinta ahne, qofkii wax baxsan karana wuxuu baxsan karo baxsado, dadka masaakiinta oo dhiban oo rafaadsanne ayaga priority-ga la siiyo oo la dhiirigeliyo, oo caruurtii waa caruur Soomaaliyeed, waddan gaalaana la joogaa.
Ma bixin kartaa?
Haddaan caruurtii ay islaamnimo iyo diin waayaan waa gaaloobayaan. 100 sano dadkii oo yimid ka hor iyo 100 sano waa gaaloobeen. Jaaliyado dhan baa yimid magaalooyin. Anigu waxaan tagaada magaalo Madayna la dhahaa. Markaad tagto waxaad tagaysaa masaajidyo ku ooli jiray oo thrift store laga dhigay. Masaajidkii waa taagan, minaaradii waa taaganta. Meelo badan baad ku arkaysaa masaajidyo laga hajiray, dadkiina gaaloobeen. Waxaa keenaysa dacwo la'aanta iyo diin la'aanta keenaysa. Ujeedadu maaha wadaadda inaan caayano, ujeedadu maaha in la caayayo masjidka ninka horjooga maaha. Ujeedadu waxaa weeye jaaliyadda ninka jooga maaha in la caayayo, maaha wallahi, laakiin ninka jaaliyadda jooga magaca Soomaaliyeed, Magaca Somali community buu ku furtay, guriga hooyadiis maaha.
Waa nasiib darro, waa nasiib darro.
Masaajidka waa ana almasaajida lilah.
Adeer macaan.
Ilaahay baa iskale.
Adeer, fiiri.
Waxaa la rabaa marka
Mastri, waxaas waa nasiib darro.
Waxaa la rabaa markaas dadka Soomaaliyeed service, community service, ummadii in si hufan loogu shaqeeyo, masaajidkii ummadii si hufan uu ugu shaqeeyo, ee maha dalaq dam ka wax walba balaaya naagaha ka maqli jiray iyo wax daran iyo jinni iyo jaan ka maqli jiray.
Adeerow.
Inta liqaan wax walba liqaayaan.
Adeer, adeer, adeer.
Hadda adiga dalaq dam loo daaray, shiiqow.
Sug, sug, Adeer, waxaa igu soo dhacday, mataqaana, heestay ahayd "Soomaali baan nahay, sinjiya wadaagnaa ilaa samanka aakhiro".
Shiiqow.
Dad Soomaaliyeed isku wanaagsan, isku colxaar oo Ilaahay ka
Adeer Sheekh Maxanow.
Wallaahi Bilaahi maraan hadda wax kale Isma garanayn.
cabsanaya. Xaqa iyo carruurta mataqaanaa.
Raalli aada horta.
Adeer.
Gabadhaas waxay tiri waxba bilowday, wallahi isma garanay.
Adeer, waxaan ku dhihi
Waxaan ka waday waxaan la cunayaan ka waday laba. Ilaahu nacaf adeer, heestaaduna way soo gaartay, waa maasan tahay.
Adeer Udayi.
Walaalayaalow, ujeeddadu waxaa weeyaan Ilaahay aan ka baqno, dal iyo dibadba Ilaahay aan laga baqno, ummadda ha la badbaadiyo. Ummad badan baa dhibaataysan, ummad badan baa rifeedsan. Dariska ha ka warhayo, ummaddaa laga warhayo, ha layska warhayo, dumarkaa loo naxariisto, carruurtaa loo naxariisto. Masaajidyadu meel kale oo ummadda ay leedahay oo wada leedahay oo jirta ma jirto. Masaajidka waa guri Ilaahay, waa meel la wada leeyahay, meel African gistar ay leeyihiin maaha. Waa inay noqdaan meel ummadii u shaqaysa. War Ilaahay laga boqo. Real estate wada.
Adeer Dabca sayrdayn. Adeer, waxaan cidna waxay ima soo dirin, waxaan tusi lahaa waraaqda kaamirada, ma ugu qaban karaa waraaqda daawada?
Adeer, dadkan oo Maraykan bay joogaan oo habeen bar bayna ku jiraan, xagee kaaga soo dirayaan adeer gacali? See waay adiga adeer gacali, isdeji adiga laftigaaga adeer. Yacni waa dadkii waa ku dhiirigelinay, nambarkaaga waa la soo qoray, qofkii sadaqada raba adeer waa ku siinaya. Maxaad ka ogtahay?
Insha Allah, haye.
Qof inay wax kuu soo dirayaan berita maxaad ka ogtahay? Habeen bar bay ku jiraan.
Insha Allah.
Ah, yani ma hadda inay xawaalo joogaan oo ku shubayaan lacagta.
Dabcasarow, horta kow, Ilaahay baa garanaya horta qofka ducadiisa la aqbalayo. Ilaahay horta waxaa noo weydiisaan tawfiiqda inuuna waafajiyo, qalbigeennana uu macnihii Ilaahay boggeena burcad sumeeyo. Maxaa yeelay qalbi ahaanaan u kala guurnay, qolo qolo aaminaysa ma laha. Qof walbo labadii qof oo Soomaaliya meel isugu timaado wuxuu rabaa qof walba inuu asaga taliyo. Dadkuna saa uma wada shaqaystaan, oo qofka Soomaaliga waa aragtay xataa warehouse kama shaqayn karo.
Markuu hal sano joogo wuxuu rabaa inuu Uber fuulo amba truck, maxaa yeelay ma raba in loo taliyo, istaagii fadhiisi iska jawalkaana leedahay ma ogolo. Marka qofka Soomaaliga ah hadda dadka aan leedahay jaaliyadaa samaysanaynaa oo waa wada tashanaynaa aan leedahay, dadkaan aan leedahay waa wada tashanaynaa, oo jaaliyadii aa rabtay inaa ilmaha masaakiintaa caawiso, kaligaa far baa tahay, wax badan ma qaban kartid.
Taraagaasaan ku keenay hadda wadaadadii qur-aanka
Laakiin dadku markay badan yihiin wax badan ay qaban karaan. Dadka waxaa la rabaa inay iyagu arkaan xaqiiqada. Xaqiiqadana dadkaan say ku arkaan way adag tahay. Hooyada hadda aa sheegaysidoo leedahay waa danyar, ayada laftirkeeda dab yar ma shidayso. Daycare ay aadaa, guri dowladeeday haysataa, cuntay qaadataa, gaari Highlander oo waxay wadataa 45 50,000 ah.
Ayuutay ku jirtaa.
Ismay miskiinta marka kaleba dirac $1,000 ay bixisaa. Adi laftigaa you have to be realistic. Ayuutay ku jirtaa, ma fahamtay? Wadankiina laba guri saddex guriga ku leedahay, Nairobina midaa qabyo oga ah. Marka lacagta dugsiga keen la dhaho kaliya yaysan gaajaysnaanin.
Adeer, waxaan ka hadlay imaada fahmin.
Ma fahamtay?
Hooyo naagtii haysata ama qofkii haysta.
Marka waxa May, wallahi waa ku fahansanahay, Sheekh Dabcasarow.
Marka ma iyagoo lacag haystay lacagtii ka bakaylayaan?
Meeshaan dibadahan dadka joogo waa jiraa qof gaajaysan oo kuma dhahayo dadku ma gaajaysno oo ma raba inaan dad dembi ka galo, laakiin dadka majoritygooda waxooda way helaan. Muxuu ahaay barayska dadka haddii laga dhimo, haa, hadda fiiri meesha dollar haddii la dhihi lahaa each cunug 60, 40-kaasna ay jaaliyadda kabi lahayd, macalinkaana uu wixiisa heli lahaa, xataa waalidka naruuray u noqon lahayd. Hooyada shan ciyaala u joogaan haddii la dhihi lahaa halaa kuwa iska.